Daawadayaal, habeen galabsi wax wanaagsan meelsa adduun guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij maxkii Maxaa Kuu Baxay. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay caawa ama saaka ama maanta, saacad kastoo adduun guudkeeda ka joogto, waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii awoodda lahaydmo, digniinihii aadka u ba'naa oo ku saabsanaa roobabka iyo daadadka iyo arrimahaas oo baryahan dowladda federaalka iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ay soo jeedinayaan. Digniinihaas bal xaaladooda bal inaan wax ka ogaano, sababta keeni karta, qaabka imaan karta iyo sida looga taxadari karo, looga hortegi karo. Barnaamijka maanta waxaa marti uga ah Maxamuud Xaaji Cilmi Guure. Maxamuud Xaaji Cilmi Guure waa dadka farakutiriska oo arrimaha environmentiga ama deegaanka iyo arrimahaasi iyo daadadka iyo waxyaabahaas iyo nafaqaynta dhulka iyo ku takhasusay ama wax badan koob. Aan idhaahdo, Maxamuud Xaaji Cilmi, kusoo dhawow barnaamijkan Maxaa Kuu Baxay.
Waa dhowahay Duraan, aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay inaad Soomaalida u bidhaamiso hadba waxyaabaha laisleeyahay way u baahan yihiin, hadday noqon lahayd, haddaan kula kaftamo, hadday noqon lahayd xagga siyaasadda iyo hadday noqon lahayd xagga maaragtay bey'adda. Laakiin waxaan kugula tali lahay waxyaabaha wax qabadka leh ee af Ingiriiska lagu yidhahdo take home points, wax guriga lala aadi kara ah, inaad culays ka saarto ayaan jeclaan lahaa wixii hadda ka dambeeya.
Waa tala fiican, waan kaa qaadanayna haddii awoodda lahaydmo. Arrintan maantayta waa aad bay muhiim noogu tahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay muhiim u tahay. Ummadda Soomaaliyeed duufaano iyo waxbaa kusoo socdaa la sheegaya, badda iyo xaggaa la iska ilaalinayay. Dhankii kale Itoobiyana webiyaasha laftirkooda hawlo badan baa idinka haynaa oo soo socota. Bal arrintan ugu muhiimsan ee duufaanadan iyo walwalkaan la qabaahay oo xilligan dayrta weliba la qabaahay, Maxamedow, Maxamuudow, maxay yihiin?
Horta sidaad la socoto Duranow, waxaa jira wax la yidhaahdo climate change ama isbeddelka cimilada ayaa ayaamahan dambe aad dadka u hadal hayaan. Waxaa la isku raacay culummada maaragtay environmentiga isku raaceen in heerkulka planetka aan ku noolnahay ama dhulka aan ku noolnahay oo sii kordhayo. Planetka markaan leeyahay waa wada leenahay oo hal dal oo keliya ma aha. Arrintaasu waxay kow salka ku haysaa warshadaha. Markay dad wadamada hore maray markay warshadaha badiyeen, qiiqa ka soo baxaya ayaa loo aanaya. Laakiin waxay si dadban maaragtay ay waxyeelo waaweyn ugu geysataa wadamada soo koraya oo ayagu warshadaha lahayn. Taa macnaheedu waxa weeye ayagu dhibka ma aysan geysan, laakiin dhibaatadii way la qabaan, Duran.
Waaya, hore soco.
Waa intaas baan kusoo koobayaa intaad su-aashii u horreysay.
Waaya Maxamudow, dabaylahan monsoonka la yidhaahdo oo walwalka hadda laga qabo, su-aashan ku weydiiyey waxay ahayd dabaylahan monsoonka la yidhaahdo hadda walwalka laga qabo, daadadka iyo arrimahaas wata oo laga bixinahayay, maxay salka ku hayaan? Xagee ka yimaadaan? Asalkooda maxay ahaayeen? Inaad sharxaad bal ummadda ka siisa.
Dabaylahan monsoonka la yidhaahdo sidoodaba dabaylo waxaa jiro polar easterlies la yidhaahdo oo kasoo dhaco maaragtay kor. Dabaylahaasoo dhulka hadduusan wareegan lahayn, say u socdaan koonfur bay aadi lahayn, laakiin dhulka markuu wareegto ayay waxay isu dadbayaan dhanka galbeedkay isku dadbayaan. Kuwa hoos ka yimaadana sidoo kale galbeedka isku dadbayaan. Kuwaasa waxaa la yidhahdaa trade wind. Trade windigaasu waxaa loogu baxshay waagii hore dadka markay safrayaan ayay doomaha intay shiraac ku xirtaan ayaa ayagoo yaqaano dabeesha meeshay u dhacaysa ayay gey jirtay meeshay rabaan. Magacaas saasay horta kula baxday. Trade windigaasaa marka waxaa keenay isbedelaa ku dhacay cimiladii. Waxaa jiro isbedelada ugu waaweyn ee na haysto waxaa kamid ah La Nina iyo El Nino iyo Indian Ocean Dipole. Kuwo kalena way jiraan oo ayagana saameeyo cimilada wadamada kale, laakiin wadamada bartamaha ku yaalla oo equatorka wax aad u saameeyo waa mataqaanaa El Nino, La Nina iyo Indian Ocean Dipole, oo mid walba meesha ay kaga aadan tahay ayay mataqaanaa ayay ka khusaysaa. El Nino waxay aad mataqaanaa ay active uga tahay bariga Pacific, sida wadamada Peru, Ecuador, dadkaasi ayay maaragtay ku dhufataa kowda hore. La Nina waxay roobo ka keentaa Australia. Marka markay La Nina Australia roobabka ka da'ayaan, dhankan kaleento oo Eastern Pacific waa abaar. Marka mid kalaa jirto oo ayadana la yidhahdo Indian Ocean Dipole, waa midda Soomaaliya khusayso. Indian Ocean Dipole markay positive tahay Waxaa roobab xoogan ay ka da'aan Soomaaliya iyo wadamada East Africa. Marka badda ayaa waxay ka kululaanaysaa galbeedka Indian Oceanka. Meeshaas haddaan ku laabto oon si fiican u fasiro, waddanka Australia ayaa waxa waaye waxay u dhexaysaa Pacificada iyo Indianka ay u dhexaysaa. Marka labadaba door bay ku leeyihiin. Labada door ay ku leeyihiin Australia waxa waaye, Australia markii El Nino jirto, Australia waa abaar oo roob male. Marka La Nino jirtana, Australia waa roob oo muxuu ahaa Pacific, Eastern Pacificada waa abaar. Taas meeshaas ay ku dhamaatay dhanka Pacific. Dhanka Indian Oceanka, marka ay noqoto Indian Ocean positive, waxaa roobab xoogan ka da'ayaan Soomaaliya. Markay negative noqotona, waxay roobab ka da'ayaan Australia. Marka labadaas ayaa Australia marka Indian Ocean dipolka waxay faa'iido ku qabtaa markay negative ka tahay. Negative markay tahayna annagay noo daran tahay. Marka sanadkan waxaa la caddeeyey bishii September ayaa waxaa la caddeeyey El Nino inay tahay active. Septembertii lasoo dhaafay ayaa la caddeeyey. Waqtigii socon doontana waxaa lagu qiyaasay ilaa maaragtay ilaa winterka dhammaadkiisa iyo ilaa bilowga sanadka cusub. Waxaa kaloo la caddeeyey inay Indian Ocean dipolna ay positive tahayna way caddeeyeen, Septembertii caddeeyeen.
Marka waxaa la rabaa dadku inay ogaadaan arrimahaasi: ma roobab iyo duufaano wada socdaa, dabayl iyo duufaano iyo roobab wada socdaa, mise waa maaragtay masiibooyin kale oo iska rabaaniya oo iska dhaca, mise waa wax la og yahayoo waa dabaylo iyo duufaano wada socda?
Oo saadaasha hawada hadda horumaraa laga gaaray oo sidii waagi hore ma ahan. Hadda bil ka hor ayaa waxa la sheegi karaa. Duufaanadu badanaa annaga Soomaaliya waa ku yar yihiin. Duufaanada magacyada le typhoon iyo mataqaanaa hurricane iyo waxaas, annaga markiina loo fiirsho waa alxamdulillah, waa nagu yar yihiin waxaas. Arrimaha noqoseeya annaga duufaan ma ahan, waa roobab. Roobabka Soomaaliya ka da'ana waa aragti siday u da'aan intooda badan waan soo joogi jirnay. Waa jiraan kuwo dabaylo wato, laakiin dabaylahooda ma aha marka sida kuwa kale ee adduunyada ka dhaco loo fiiriyo ma ahan. Anagu marka duufaan kama baqayna, waxaan ka baqaynaa roobab xooggan oo hadda la saadaaliyey oo positive, waxaa la yidhi above normalka ah weliba ayaa la sheegay, sidii hore ma aha.
Waayahay Maxamed Xuseenow, hadda ka hor long time baan book waxaan ka akhriyey dabayshan monsoonka la yidhahdo meeshay kasoo bilaabatay iyo siday tahay. Saad sheegtay, Pacific iyo dalalkaasi North America kasoo bilaabataa, way kusoo dhufataa, Pacificay soo martaa, iyadoo udbaheedii wadatay waxay u timaadaa India iyo Pakistan iyo waddamadaas Asiyaanka, Australia geestay kasoo martaa sida la sheego. Markaas kadib bay Indian Ocean haddana kusoo dhufataa, Soomaaliya saasay kusoo gaartaa. Marka haddii ay saas tahay oo la og yahay oo hadda saadaashii ay hormartay oo maaragtay wixii la saadaal waa saadaal baa la saadaashu waa waxaan la hubin, laakiin waa iska saadaal. Haddii saadaashii ay hormartay oo hadda la og yahay arrimahaasi inay soo socdaan, shakina laga qabo, maxaa looga hortegi karaa, Maxamuud?
Waddan walba waxa waaye horta intii awooddiisa la eg tahay ayuu tillaabsadaa. Wadamada saddexaad intooda badan waxaad u qabtaa mar allaala markii waxaanoo kale loo sheego inay ordaan hay-adaha ku qayliyaan. Aniguna hay-adaha waxaan u bixiyeyba waxa la yidhaahdo dependency syndrome, cudur la yidhahdo. Dhagax aad meel ka qaadi kartid inaad qof kale la sugto maanta o dhan waa dependency qofna. Marka cudur waaye, cudurkaas dadka Allah ka badbaadiyo. Waxyaabaha la rabo marka inay dadka ay ka foojignaadaan waxa waaye, Soomaaliya inta sanoon soo jirnay waxaa lagu qiyaasaa wadamada roobabka sida xoog gale mar uga da'aan, marna muddo dheer ay ka maqnaadaan. Cimilooyinka noocaasa dad kale waxaa la rabaa inay isu diyaariyaan roobabka xoogga badanla markay u yimaadaan meelay ay ku kaydsadaan inay haystaan, taasoo gaarsiin karto 4ta sano dambe oo abaarta ah oo roobku maqan yahay. Ilaahay nimcadii dadka wuu siiyaa, laakiin ayaga ayaanan waddamada saddexaad ayaga ayaanan la qabsan cimiladooda siday ay u shaqayso ayaga laysa la qabsan. Marka waxaa la rabaa inay godad badan qotaan. Waxaa la rabaa dhibic kasto oo dhacdo waa very important, waa inaysan fakan, waa inaysan maarata meelo cidlaa ku dhammaan. Taas ayaa laga rabaa.
Waayahay, dhanka kale marka la fiiriyo, dabcan Dhanka baddii baa layska ilaalinahayay, laakiin sida caadiga ah xagga fatahaaddu waxay nooga timaadaa dhankan Etoobiya. Waayo, bal wiilka Soomaaliyeed oo digniin usoo dirahayay shalay ummadda Soomaaliyeed weliba Shabeelle uu dul maro, aan dhegaysano Wiilkan Soomaaliyeed.
Fariintan waxaan rabnaa mataqaanaa inay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan hay gaadho. Waa webiga Shabeelle. Weliba dadka khaas ay u socotaa waa dadka Shabeelle dul degan. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, cidda webiga Shabeelle dul degan ee jiinkiisa degan ee og inuu saamayn ku yeelan doono webiga, ha ka taxadirto, ha ka durugto, ha kala baxdo wixii maala iyo wixii adduunyaa iyo wixii mataqaanaa hanti ee ka dul taalle, mataqaanaa sidii qalabka beeraha lagu waraabiya. Dadkaas Soomaaliyeed fariinta sidii loo gaadhsiin kara ha loo gaadhsiiyo. Waan u dhowaan kari weyno, biyaha looma dhowaan kara, dhiiqa badaan baa ka sokaysa. Adolaagii oo dhanna way ku soo darayaan maalmahan oo dhanna. Waa sana aniga lagu yidhi kolley mataqaanaa meelaan ku maqnaayo ma soo haleelin. Maanta ayaan isku dayay inaan mataqaanaa galabtaa fariinta idin soo gaadhsiiyo. Dadka Soomaaliyeed ha ka faa'iidaystaan. Waagii hore mataqaanaa fariintii si fiican baa loo qaatay, faa'iido badan inay keentay baan rajaynaa. Tanna waa inaad sidiis la yeelo oo looga taxadiro dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan weyaan, kuwa Etoobiya, kuwa Soomaaliya. Webigaas cid kasta uu saamayn ku yeelan karaa ha iskaga durugto, hana la gaadhsiiya fariinta. Nin kastoo isle uu gaadhsiin kara, qof waloo Soomaaliya qofkii aad gaadhsiin karta gaadhsiin fariinta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamuud Xaaji Cilmi, waad arkaysaa dhankaasi webigii Shabeelle waa soo bilowday. Wiilkan Soomaaliyeed digniinta wuxuu kasoo dirahayaa dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waxaasaa soo socduu leeyahay. Webiyaasha hareerihiisa dadkii deganaaya oo dhanow ha loo sii diyaar garoobo sidii la isaga moosi lahaa. Soomaalidu markii daadku ku yimaado bay baraarugtaa sida caadiga. Marka digniintaasi maxaa kaaga baxay?
Digniintaas waxaa iga baxay dadka Soomaalida inaysan ogeyn geographical locationka ay ku sugan yihiin maanta. Webiga Shabeelle ama waxaa loo yaqaano Shabeelle Basin la yidhaahdo, saddex meel markii loo dhigo wuxuu gudaha ugu jiraa dalka Etoobiya. Fardaamaha soo rogmanayo oo dhan waxay kusoo shubaan webiga Shabeelle ayagoo gudaha Etoobiya ku jiro. Kuwaas waa kuwo fara badan oo markii loo dhigaan ku yidhi saddex meel laba meel gudaha Etoobiya ku jiraan. Intaa markii ay kusoo shubaan, webigeenuna ma aha webi annaga dhankeena inta ka dhasho dhankeena ku dhamaado. Waxaa loo yaqaanaa transboundary rivers, waa webi waddan kale kaala dhexeeya weye, oo weliba qaybtiisii ugu badan uu soo maro Etoobiya soo maro. Marka Etoobiyana waxaa lagu yaqaanaa, waxaa loo yaqaanaa Ethiopia water tower. Sida conventional wisdomka ay leedahay, buuraleyda ayay roobabka ku badan yihiin. Saddexdii maalmoodba hal maalin roobka ka da'a buuraha Etoobiya, roob la-aan ma aha, laakiin roobabkiyaa kala badan. Marka iyadoo saas tahay, markay kuwaan ugu darsamaan ay dabadeedna ay kusoo rogmadaan Soomaaliya iyo dhanka kaloo Nile ah ay aadaan, waad garan kartaa xajmiga ay yeelanayaan iyo awoodda ay yeelanayaan. Marka biyahana dhaawaco inta badan 60% waxay ka yimaadaan Etoobiya, biyaha Soomaaliya dhaawaco. Waxaa kaloo jira markay gobolka Hiiraan soo gaaraan, gobolka Hiiraanna wuxuu qabaa muxuu ahay wax la yidhaahdo waadiyaal fara badan. Kuwaasna markay ku daraan oo roobabka uu isqaataan oo Soomaaliya iyo Etoobiya ka wada da'aan, biyihii way badanayaan. Laakiin hadda midana loo kaga digaya waa mid kor ka soo socoto waay. Taas waxaa kusoo kordhi karo roobab kale oo annaga korkayna ka do. Waxyaabaha aniga aan hadda goobjoogga u ahay waxaa ka mid ah roobabka markay Beledweyne korkiisa ka da'aan, xoog uga da'aan, digniin la'aan ayay dadkii waxay arkayaan iyagoo biyo dhex jiifo, sababtoo ah biyaha waxay u baahan yihiin space iyo time. Markay Etoobiya kaaga imaanayaan waqtiga qaadanaya, laakiin markay meel dhow kaaga soo rogmadaan, waa tii ayaan dhowey xataa Qardho ka dhici jirtay roobabkii da'ayo soo maaragtay digniin la'aan. Ha, marka waxaanan jirin waxa la yidhaha space iyo time baan jirin marka roobabka agtaada ka da'an ayagoo xooggan ay waadiyaashana kugu soo rogaan. Marka middaas waxaa su-aashaad i weydiisay waxaan uga baxayaa middaas oo ah ummadda Soomaaliyeed dhibaatada sanadkan haysato waxay xooggeeda ka imaanaysaa dhanka Etoobiya. Marka waxaa laga rabaa webiga Shabeelle iyo webiga Jubba meeshuu Soomaaliya ka soo galo in laga dhiso daam weyn, daamkaasoo biyaha celin karo. Markaan daam leeyahay maaha wax yar maaha, waa daam qaban karo biyaha sanadkao dhan oo webiga wado. Annual discharge ayaa la yidhahdaa, annual discharge of the river. Sanadkao dhan biyaha intuu wadi lahay meel qaban karto. Marka la samaynayna waxaa loo baahan yahay in la carra bixiyo oo mataqaanaa dam trucks la keeno. Carrada meeshii kan excavatorka ku shubo baabuurka waa inuu ka dheereeya meesha waa in god dheer laga qodaa.
Godkaas markii la sameeyo oo daamka si loo sameeyo kolley waa taqaanaa, ma kaaga sheekaynayo. Markaas waxaa imaanayso in markay roobab xooggan da'aan biyihii halkaa lagu qabto, dabadeedna inta kis yar lasoo daayo oo maaragtay la regulate gareeyo the flow of river, socodka webiga ayaa mataqaanaa si qiyaasa loo soo daynaya, siduu hadda xoogga ugu socdo maahaye. Kolkaa waxaa imaanaysa 5 sano inuu webiga caadi si caadi u socdo oo aanay maaragtay.
Laakiin Maxamedow, Maxamuudow, arrintaasi hadda waxaa sameeyey oo meelo badan ka sameeyey waddankan Ethiopia, oo dowlad deegaanka Soomaalida ilaa Ethiopia laga sameeyey. Ayagu markay xadmi biyo ah oo awood leh ay arkaan oo celin waayaan bay soo daayaan, marka kalena way naga xirtaan, waxoogaa naga yareeyaan. Marka dhibaatada taagan waxa waaye fatahaadda marka qaarkood soo lama dhihi karo ayaga qudhoodaa noo sababa, oo waxay nagu soo daayaan markay biyuhu yar yihiin waa naga xirtaan, marka kalena waa nagu soo daayaan.
Horta waa sidaas. Ayaga waa kolley webiga waa inta badan ayagaa iskale xooggiisa, laakiin markay arkaan inaysan u talin karin way soo daynayaan. Maxaa marka adiga lagaa rabaa? Markay u talin waayaan ay soo daayaan in adina qabsan kartid.
Ka faa'iidaysatid.
Adigana daam kale u samaysan karto. Marka inta badan ma dhacdo, inta badan ma dhacdo. Markay biyaha yar yihiin waa kaa goosanayaan, webiga waa naga guraya, way ceshanayaan. Markii ay ceshan waayaanna waa soo daynayaan. Marka labada meel faa'iido noogu jirto ma jirto.
Way dhanka kale markaan fiiriyo, Maxamuudow, mashruuc iyo barnaamij aad u qurux badan oo kale oo waxaa jira aad adigu sharaxaad ka bixisid, kaasoo ah sida dhulka qalalan ama biyaha loo ceshado.
Yahay waay dadka, laakiin way ka qayliyaan. Annaga adduunka dadkan environment ku takhasusay ay ku leeyihiin fatahaadda 2dii sanaba hal mar in la helo waa loo baahan yahay haddiiba la heli karo. Annagana waa ka qaylinaynaa fatahaadda dhulkaa u baahan. Dhulka muddo qalalnaay ayaa wuxuu helayaa recharge waxa la yidhahdo, biyihii ceelasha ayuu kordhinaya markay galaan. Weliba haddii godad badan la qodo aysan biyihii ku dhaafin, definitely wuxuu kordhinayaa biyihii ceelasha ayuu kordhinayaa, oo faa'iido weyn wey. Laakiin midda laga hadlaya waxay tahay meel dad degan yahay inuusan waxyeelo gaarsiinin. Taasuna waa ka hadlay hadda ka horna waan ka hadlay. Meelaha dadka hadda degan yihiin, Beledweyne oo kale iyo hadda waa waqti way haystaan. Waxaa la rabaa jawaano ciidda ka badan inay diyaarsadaan oo webiga meeluhu kasoo daacanaya dhan ay dhigaan. Marke option kale lama haysta hadda, tii kale.
Dhankii baddiina dabaysha laga qabo, walwalka laga qabo, ayada maxaa looga hortegi karaa? Baddi waa harsheed ma sahlana, kaas kale waaba la yaqaanaayo, waa wax dhici jiray waaye, laakiin dabaylahan kale iyo roobabkan xagga badda.
Dabayl horta aan ku warramo. Taariikhiyan anaga dabayl aan ka walwalna ma qabno marka adduunka noola fiiriyo. Masiibooyinka adduunyada ka dhaco markii Soomaaliya loo fiiriyo, annaga waxaan dhihi karnaa waxba maba qabnaba markaan runta kuu sheego. Adduunyada waxyaabaha ka dhaco, landslide, dhul soo go'ayay iyo muxuu ahaa mataqaanaa typhoon iyo dabaylo, muxuu ahay tsunami iyo waxaasoo dhan ma qabna annaga. Webiga Shabeelle fataha keliyaan qabnaa bes. Dabaylaha Ilaahay meeshuu Ilaahay nagu abuuray waaba meel wanaagsan oo maaragtay dabaylaha marka kama dhashaan, xoggooda kama dhashaan. Mamara bariga maaragtay bariga mamar laga sheegaya dabaylo oo duufaan wato. Dabaylahaasuna waa dabaylo kasoo askumay meesha la yidhaahdo, dabaylaha kore ka imaanayaan, Indian Oceanka ayay ka imaanayaan. Dabaylahaasna ayagoo xoogaa tabar beelay oo xooggoodii wuxuu ahaa moogtahay korkaas iyo Philippine iyo meelaha la yidhahdo maaragtay Malaysia iyo dhulkaasi markuu marayo, markaas waa markay xoogan yihiin. Anaga dabaylaha Soomaaliya oo garaaco badana bariga ka dhacaan, kama dhacaan meel kale.
Maxamuud Xaaji Cilmi Goore, aad baan kaaga mahad celinaynaa barnaamijkaad nogala qayb qaadatay, sidaad bulshada ugu soo bandhigtay arrimahan taagan iyo digniinahan meesha ay salka ku hayaan iyo waxa ay ka yimaadaan iyo sida xataa biyoqabadka looga faa'iidaysan karo. Aad baan kaaga mahad celinaynaa, waana isu soo noqon doonaa marar kaloo badan. Bulshadu way u baahan tahay. Soomaaliya waxay u bugtaa waa biyo. Dadka cilmiga gaarka ula biyaha iyo sida loo qabtay iyo sida loo qodo iyo sida raalli ahow. Barnaamijka mid lama intaan ku kulmi doono, aniga iyo weliba Maxamuud Xaaji Cilmi Guure waxaan kaga tegaynaa sidaasiyo nabad gelyo.